Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga, walaaleyga qaaliga aan jeclahay. Meel kastoo joogtaanba Ilaahay idinku xifdiya aan idin leeyahay. Halkaad iga socotaan waa Najax Channel iyo anigoo Najaxa. Walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Markii kuugu horeysa hadday tahay channelka, subscribe saar, gabalaalkana taabo si markasta waxaan usoo dhigno aad u aragtid, u noqotid daawadaha ugu horeeya. Hanaga hilmaamina sidoo kale inaa maaragtay nala wadaagtaan fikradiina, like-na noo saar. Aad baad mahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga ah, maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan wadaa sheeko. Sheeko maahana, waa qiso dhacday oo dhab ah oo gabadh Soomaaliyeed ay soo wadaagtay oo walaalaha ka mid ah. Qisadan waxay u baahan tahay in lagu cimro qaato. Iyada waxay igu soo dhib jiray lagu cimro qaato, siba gabdhaha Soomaaliyeed ay ku socotaa. Bismillaah. Sheekada haddii aan u guda galo, inanta iga sheekaysa walaasheena, Ilaahay khayr iyo xasanada siiye. Waxay tiri, anigoo yar bay tiri oo 7 jira ayaa waxay tiri waxa dhacday, hooyaday baan la joogay, deetana habartay baa iga soo kaxaysatay. Hooyaday ayaa habartay iga soo kaxaysatay, hooyaday baa siisay oo tiri daha ku adeegto, waa weelaha ku noqotaa, kula joogto. Waxay tiri habartii baan la joogi jiray ilaa iyo intaan kasoo gaadhay bay tiri da'da maxay ahayd ilaa iyo 10 ilaa 12 inta u dhaxaysa. Waxay tiri inanta yar meel waxaan iska deganay bay tiri iska caadiya, fresh ayaa maxay tihi hal qol baa waxay tiri aan lahayn, ama guryihiisa u taqaanay Soomaaliya waagii hore la geli jiray, ama cariishka ama guryihii kale ee baskii waxaas, guri noocaas baan deganay bay tiri. Odayga habaryartay iyo caruurtii dhammaan waxay tiri halkaa guri baan wada seexanaa, fresh baa meel yar guriga docda ah lay dhigaa. Habartii odaygeedii caruurteedana inta kale isku fidiyaan freshyada kale. Waxay tiri mucjisada aniga meesha iga haysataa iyo dhibaatada iga haysata bay tiri lagama sheekeyn karo. Ninka waxay tiri habartii qaba ayaa waxay tiri faraba anigu hayay, naftu ii keenay. Maxay ahayd tooley, waxna wax laga sheekeyn kara maaha, laakiinse waa wax dhacay, waana wax magaranaysa markastana dhaca, Soomaalida dhexdeeda ka dhaca, dhaqanay Soomaalidu leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed maalin kasta la siiyo dad maaragtay maxay ahayd la siiyo aan waalidkoodii ahayn ay iskala noolaadaan. Ma fahanteen? Waxay tiri inantii yareed ninkaas waxay tiri habeenkii markaan seexdo waxay tiri igu soo gurguurtaa, fara baan buu igu hayay, naftu ii keenay. Waxay tiri sida baan kusoo weynaaday, muddo sidii ku jiray. Habartayna waxay tiri uma sheegi karo, waan ka cabsanayaa. Habartii waxay ahayd qof kulul oo naftii ii keentay oo qaylo badan iyo abiyuusta. Waxay tiri maxay ahayd tooley kama hadli karo. Waxay tiri inantii waxaa jiray bay tiri meel dukaan iyadana sidoo kale ah oo dadka ay fadhiistaan bay tiri. Deetana odayga inta marka dadka kala tagaan, inta odayga halkaas soo fadhiisto si soo qaawiyo naftii keeni jiray bay tiri, si maaragtay isku ka jeclaysiiyo. Waxay tiri noloshii waxaan ku jiran sidii hadaba markaan 10 ilaa 12 markaan soo leegaaday ayaa Ilaahay naxariistee waxay tiri teedii noqotay bay tiri habaryartay way dhimatay, hooyadii baa lay keenay. Hooyadii bay markii lay keenay bay tiri anigoo yar baa waxay tiri hooyaday aan ka tegey, isma fahmayno. Maxay ahayd hooyadana sidoo kale waxay ahayd qof aad u kulul oo u dhib badan oo ma garanaysa naftii ii keentay oo naftii Ilaahay ii keentay. Waxay tiri hooyaday anigoo markii hore noloshan ogaa bay tiri ayaan haddana hooyaday markaan u ima arkay inaan la noolaan karin waan ka baxsaday. Anigoo meelaha jira bay tiri 14 sano markaan ka baxsaday waxay tiri meel baan aaday. Meeshii markaan aaday tuuladii waxay tiri meel anoo iska taagan bay gabadh ii timi, igu tiri naaya tayare maxaa meesha ku dhigayoo? Waan la hadli waayay bay tiri. Gabadhan way aragtay bay tiri maanta qof qaloonayo baqanayo meel ka timin aan ahay fog. Way garatay, waxay ku tiri habar yaro kaalay aniga raacay shaqee. Inantii waa raacday gabadhii, waan u shaqeeyey, 2 sano la joogay. Waxay tiri Waan ka rastay, bay tiri, dhibkii, noloshii, qayladii, buuqii, stresskii iyo dhibaatadii laygu hayay iyo abuse-kii iyo, bay tiri, wixii oo dhan waan ka raastay. Waan nastay, alxamdulilah. Gabadh baan noqday, waan koray, waan weynaaday. Inkastoo haddana ay dhibaato tahay, bay tiri, aan shaqeynayo, maaragtay, aan shaqo culusaan hayo iga tan weyn, haddana, bay tiri, alxamdulilah, sidii kale waan ka laadanahay. Waan ka raystay, bay tiri, odaygii iyo dhibaatadii, qayladii wixii igu hayeen dadku. Waxay tiri waxa dhacday 2 sano ka bacdi ayaan shaqadii u dhameeyey gabadhii, hooyadii baan ku laabtay. Hooyadii markii aan ku laabtay, bay tiri, waxaa dhacay, bay tiri, hooyaday ma weydiinin mana wareysan. Xaggaad ka timid ma odhan. Waxay tiri cay iyo fadeexadii qayle halkan afka ooda furtay, bay tiri. Naya wasaqadii xaggaad ka timi hayaa, meel kale ka timi, uur bay leedahay wasaqadu. Waxay tiri halkan bay, waxay tiri war dadkii bay igu fadeexadiso, dadkii bay afartii qof bay isugu yeedhay magaalada joogay. Waxay tiri inantii maxay ahayd laba mid baana door labay tiri inaan noloshan ku jiraa ama inaan ka tago. Waxay tiri waxa dhacday inaan dee maanta naag isku tumatay oo 16 jira baan ahay. Waxay tiri go'aan baan gaadhay, bay tiri, inaan ka tago, hooyadii ka fogaado. Big baan idhi, bay tiri, Afrikadaasaan galay. Afrika markii aan galay, bay tiri, iska shaqaysan jiray. Aakhirka wadamo badan Afrika baan galay, aakhirka Yurub baan galay. Markaa waxay tiri inantani qisadan maanta waxaan idiinla soo wadaagay oo maaragtay aan idiinka sheekeynayaa, bay tiri, weliba aan u golleeyahay, bay tiri, aan usoo gudbinayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dunida dacalada ku jiiba, khaasatan kuwa Afrika, inay gabdhahooda aanay cid siinin oo aanay gacantooda ka bixin, gaajana ha noqoto, silic iyo darxumo kasta haddii ay ku nool yihiin oo si kasta danyar u yihiin, inaanay gabdhaheeda aanay bixinin oo aanay gabdhuhu waa cawre ah aanay ka fogaanin oo aanay gabdhaha aanay daayicin. Yaa taas ayay gabadha Soomaaliyeed inoo soo dardaaratay, waana shay xaqiiqa oo jira, waana run. Gabadhu waa hilib bisil, inantu inay hooyadeed ka fogaato maahan, waana ceeb. Soomaalida dhaqan bay u leeyihiin inay inantooda iska kaxeeyaan, wax kastaa dhici kara. Ragga Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, gabdhaha yaryareed waalidka u tihiin ee naqnaqana siqra suujinaysa nafta u keenaysa iska ilaali oo xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo ilmaha yar guriga laydinku keeno ama waalidka u tihiin, wax kastaba haddii noqdana caruuraha dadku dhalin guryihiina jooga ilaaliya oo xaq qaara baa idinka saaran xagga Ilaahay iyo xag adduun iyo aakhiraba uga cabsada iyo nafsi iyo idinkuba caruuro iyo hablo iyo dad baad dhasheene, ma fahantiin? Markaa gabadha Soomaaliyeed walaasheena Ilaahay khayr iyo xasanad ha siiyo. Dhibaatadaas ay soo martay iyo noloshaas iyo darxumadaasna cid kale uguma wacnayn, hooyadeed baa ugu wacnayd. Ilaahay hooyadeedna akhriya adduunka hadday nooshahay, haddii dhimatayba Ilaahay ha cafiyo. Maanta inantii waa qof waaye arag, waa qof nolosha wax ka soo aragtay, waa qof dhibaato soo aragtay maanta, laakiin alxamdulilah nimco ayay ku jirtaa. Walaalahayga qaaliga, waan idinku dheereeyey baan malaynayaa clipkan yar, iga raali ahaada, 8 daqiiqo sii marayaa iyo sentiyo. Maxay ahayd tooley, insha Allah halkaasaan sheekada kusoo gebagabeynayaa. Qisada walaashiina la soo wadaagtay, insha Allah inaad ka heli doontaan baan rajeynayaa. Channelkana ha ilaawin inaad subscribe saartaan. Aad baad mahadsantiin, bye.